Ahlan wasahlan wadaagayaal, mar kale iyo quraac wanaagsan. Waa apple ama tufaax aan kaaga sameeyey pancake. Wadaagayaal, Mahad Cabdulle ayaa maanta idin tusi doona. Wakaa tufaaxii anigoo markaa qolofta sare ka qaadaya, weliba xididka iyo mirahana ka jaraya gudaha ku jira, xidid baa gudaha ku jira. Mar kale xaggeed naga daawanaysaa? Mix mashiinkii ayaan diyaarsanayaa, kadibna tufaaxii ayaan halkaa ku samaynayaa, anigoo markaa ukun saddex xabo ukun samayn doona. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiisaynaynaa. Waa Mahad Cabdulle, kuma mashquulo arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdulle, ummaddu anfacayaa iyo quraac suuban, soo dhowow. Qamadi ama oat ayaan halkaa ah ku yaro darayaa maanta. Hadda maanta waan idinka yaabin doonaa. Yogurt ama Greek yogurt oo cad ayaan samaynayaa, waxa kaba yaraatee ku jiran vanilla, iyadina sidaasaan mar kale samaynayaa. Intaa markaan mixka sameeyo ayaan waxaan soo qaadayaa timir, saddex xaba timira. Hadda waa saddex xabo kugu celiyo ayaan doonayaa inaan dhadhanka. Haddaad doonaysa malab waad ku samayn kartaa. Markaasaan mar kale mixidkii samaynayaa oo taa malabka qofkii doonaya waa tusaale, anigu ma sameeyo. Kadibna kubaayad ama baaquli ayaan kusoo wareejisanayaa, halkaasoon diyaarsaday oon isku walaaqay. 15 daqiiqana aan yara sugay, kadibna waan soo qaatay daawihii aan pancake-gii halkaa. Hadda Mahad Cabdulle halkaa uu kasoo tuuray. Waan daboolayaa mar walba anigoo dhinaca kalena qiyaasaya. Midda kale waxaan samaynayaa iyadoo sidaasa lix xabo oon apple dusha ka saarin iyo lix xabo with apple ah ama tufaax aan jaray aan ka saaray. Halka aad la yaabi doontaan wadaagayaal. Saliid yar ayaan mar walba marinayaa. Markaan ku yaro buufiyo saliidda ama dhinac ka mariyo ayaan haddana saarayaa, mar kale ayaan kasoo tuurayaa. Waxaan jeclaan lahayn Mahad Cabdulle meeshaad ka daawanaysaan, mudane Dalac Bilaash. Dad baa inta badan xoogga saara siyaasadda ood la yaabayso oo odhanayso, "War Mahadoo, wasiir baan kula doonaynee, waa maxay waxaad walwalaaqaysaa?" Ma oga carruurta iyo caafimaadkuba inay waxa ugu horreeya ee ugu wanaagsan ku jirto. Difaac baan idinkaga baahanaya aad odhanaysaan, war ka leexda Mahad Cabdulle, hanoo walwalaaqa, waxaad annaga raalli kaga ah. Wakaa apple-ka aan dusha ka saaray anigoo dhinaca kalena u rogaya si uu isku qabsado labada dhinacba. Aad iyo aad ayaanu xiisaynaynaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa naga soo salaamayaa Macowgeedii oo Muqdisho naga soo salaamay. Aad baan u salaamayaa Macow, waad ku mahadsan tahay salaantaadii khayrka badnaa. Wiigii hore Baydhabo ayaa layga soo salaamay. Talow adiguna xaggeed iga soo salaami doontaa? Commentigiina iyo like iyo weliba subscribe-na waan idinka filayaa. Wakaa apple-kii ama tufaaxii aan dusha ka saaray. Hadda la soco, waxaan isku walaaqay waa tufaax iyo oats iyo ukun, wax kalaba maaha, iyo in yaroo yogurt ah oo markaa aan doonayo dhadhanka iyo inay ku jilciso. Kadibna 10 daqiiqaad sugaysaa. Halkaa ah ayaan quraac aad iyo aad yaab u leh oo ay carruurtii iyo odayaashiiba ka heleen. Qaar fara badan oo Ohio degan ayaa ku odhanaya, "Mahado, waan kula quraacno." Anigana waxaan ku idhi, "Soo dhowaada, hays martaynina." Mahad Cabdulle gobol iyo meeluu leeyahay maleh. Meeshu waa meeshiinnii. Halkani ama hadda aan imaado goobtan ama aan sannado ka hor imaado, magaaladaydii bay noqotay, absolutely magaaladaydii. Marka tufaaxa qaybtan adii wadaa, qaybihii kalena iyadoon tufaax ahayn haddaan idin tusayaa. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan idin tuso qayb kasta. Hore waxaan idin tusay anoo muus ka sameeyey, waxaan idin tusay pumpkin, bocor anoo ka sameeyey, waxaan idin tusay iyadoo aan ka sameeyey maxog. Maantana waa tufaax. Maxaa soo socda? Waad yaabi doontaan usbuucyada dambe waxaa soo socda. Mar kale Mahad Cabdulla kama shaqeeya siyaasaddan iyo qabyaaladan waalataye. Soo yaacay, soo yaacayda wataa cuntadii aan samaystay. Ku xirnaada haddaba Mahad Cabdulle. Ninkii doonayana waan ugu daray malabkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinka filayaa like, share iyo comment. Khayr qaba, khayr baan isku ognahay. Sidaa iyo nabadgelyo.